Kadib buu igu soo celiyay asagoo qoslaya. Markuusaa telefoonkii aan uga qabtay, qosol baaba lala dhacayba, dhag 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 dhag.
Haye.
War maxaa la qoslaysaa? Wuxuu yidhi, adaan kugu qoslaya. Oo maxay igu qoslaysaa? Yacni inaa xanaaqadaa moodaya. Maxaan ka xanaaqayaan ku dhaha aniga macnaha. Wuxuu yidhi, yacni maye, gabadhi kula hadashay waa gabadh habeertay dhashay oo waa iskala kaa ciyaaraysa. Iyadaba kasoo tegayaa. Marka iyada laga soo tegay, aniga laysoo wacayaa.
Haye.
Haa, habeerta miyaa dhashay? Haa. Oo sababa habeerta gabarh dhashay ay kuu dhahdaaba waaba ninkay way qaba. Sabab gabadhan ile ma aqaaniye, xageeba aniga igala dagaashay gabadha? Aniga codkeeda waana garanaya, waana aqaanayo. Fasalka labaad qeybta ma fasalka dhigta ma ka labaad bay dhigataa.
Haye.
Korkaasaa iska naqaanaa, laakiinse dee si yacni mataqaanaa contact islama nihin, ma fahanti?
Waa gartay.
Ma saas ahaa? Anaa wax kasta ka dhaadhacsanba, haddana dee waa kana beladan jacayl baa saa ii waalaya magar.
Haddana taana waad ku qaadatay.
Waa iskaga qaata.
Haye.
Ninkan waaba nahaaboo dhaar beenowba ii maraaba, ilaah iyo rasuul maba yaqaanba.
Haye.
Kitaab baa markasta la ii marayaaba.
Haye.
Sababtaa waxa waaye, anigiina wuu i jecel yahay, reerkiisiiba gabadhan ku daray. Waxaa lii ducay habaar mid dooro meel u go u laaya. Anigiina ma doonaya inaan ogaado siduu igu soo go-o, yacni uu ii dhaho, yacni dee keligaaba kuu jeclahay, saan saan waayana mu awoodi karo, ma fahmaysaa?
Haye.
Laba dhagax buu hal shimbir ku dilayaa.
Waa gartay.
Adiga waxaa dhacday masaas ahaa. Okay, adiga maalintii saddexaad baa waxaa dhacday isagoon hal maalin ila hadlin oo aamusan, oo waxaan ku dhahay masajadeedii waxay akhrisanaya, oo aan dee ogahay ninka inuusan fariimahaygii waxay ka jawaabaynin, ee uu dee isbedel uu dareemay, anigu aan dareemay baa waxaa dhacday maalintii saddexaad aan waco.
Haye.
Qumayadan baaba liigu taagay, iyadii baaba telefoonka mar labaad iga qabatay.
Haye.
Waxaa laigu jawaabay, walaal horta kaale, adig ma quusanaysid miyaa?
Laa ilaaha illa raajicuun. Qalbi adayda baa lagu yidhahdo, ma xishootid ba.
Adi maba quusanaysid bal waa soo taagan tahay, waaba saasaa usoo taagan tahay, maba quusanaysidba. Ninkaa naagu qabaa, walaaley, iskaga tag baan ku dhahay. Carada nin ilaahay way buuxaan, iskaga tag. Maxaa ugu soo taagan tahay ninkan? Ma ninkan baa adduunka keli ku nool?
Haye.
Ninkaan nin reer la waaye. Marka horena waa kuu sheegay, markaana waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, baayay, si waxaan bareefada rabaa inaan kuula hadlo, ii sheeg meeshan kaa soo waco.
Haye.
Gabadha waxay tiri, lambarkaa iga soo wac, meeshaana mar dambe ha iga soo wicin ninkan, bahalkiisa amaan u siiya.
Lambarkii baad qaadatay, lambarkii baad qabatay naagtii?
Haa, lambarkeeda way iisoo qorta.
Haye.
Kadib lambarkeeda markii iisoo qortay baa wacay. Waxaan ku dhahay, walaalay, ani naf wax jecel baa ahay, maamulaha jaamacaddana waa jecelahay, saas intaasaan isla soconay, guur baana ku ballanay markii imtixaanka noo dhamaado. Markii labaad telefoonka iga qabato waayo, asna wuu beeninayaa.
Haye, waad u heshiiseen. Haye.
Maxaa khaldan baan ku dhahaa. Waxay tiri, walaal macaan bay tiri, meeshan waa waxaan ku dhahay waa reero gurigood, ma garata? Marka horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay, iska samir, iska quuso, ilaahay risaaqad kale ha ku siiyo.
Haye, meel kale ka raadsan.
Walaalay, Haa, gurigayga ha iga duunbay.
Kani kaa daadegi, kani kaa daadegi ma ka naag baa xoreysatay, habarwadaagtii baa waa naag xoreysatay. Adigu nin kale raadsaa, magaalada ballaaran tahay, inaad adeerka ka raadso.
Iska socaa la yidhahdaa fudude.
Haye.
Ma saasa oo asagu been buuba ii sheegayaa miyaa? Muxuu kuu sheega? De wuxuu igu dhahaa dee aniga gabadhaas xitaa wuxuu igu yiri gabadhaa habeertay baa dhashay, saan kala weeyay, kan kala weeyay. Masaa ku yiri? Haa, asiga yiri. Xitaa waa kuusoo duubayaa baan ku dhaha, laakiinse asiga ha dareensiin.
Haye.
Adiga kadib waxaa dhacday sidii goorta waxay tiri, haye, iisoo duub bal, hadduuba adiga bareefad ahaan kugula hadlo, iisoo duub.
Haye.
Waxaan ku dhahaa, aan kuusoo duube, maxaan kaa faa'iidayaa baan ku dhahaa. Haddaaba adiga ninkii haysatid aa ku dhegantahay, iga qaada ninkii, maxaa kaa faa'iidayaa? Miyaa ka tegaysaa? Miyaa iisoo celinaysaa? Maxaa sameynaysaa?
Haye.
Maya, waxay tiri waa ogaanaya, wax kastaa kala ogaanayaa. Inaa adigu halkan kusoo ordaysid iyo in asagoo bareefad luuq ahaan wax kaaga sheego baa kala ogaanayaan.
Waan gartay.
Waxa dhacday, haye baan ku dhahay. Waxay tiri okay, meeshaana lambarka waa ka tirtirayaa suusa u arkin, hadda wuu hurdaaye. Oo xaggee joogtaan? Waxay tiri meeshaa joogna ka baxa, adiga maxaa ka rabtaa? Haye baan ku dhahay, waa iskaga tegay. Kadib
Qalbi adaga, qalbi kaaba, qalbi adagida adigu reero degan baad garaacanaysaa. Nin naagtiyo boga iskaga jira weydiinaysa halkay joogaan.
Waxaa rabay markay dhahdo halkaasoo jooga inaan ku weeraro, tabaangadeeda qaato. Kadib waxaa dhacday adiga goortii asbuuc baa kasoo wareegtay, asbuucaas ilama hadlo. Markaan waco adiga 10 jeer baa wacaa, markii 11 ku tahay mise kool 12-ka buu qabtaa. Wuxuu dhahaa haa, adiga wicitaan badnida horta kaalay, maba lagaa shaqaysan karo, maba lagaa nasan karo, saasaa noo soo wacaysaa. Maxaa anaga hadaa jaanis helna anaga kusoo wacayna, maxaa noo soo wacaysaa? Maxay tahay missed callkan? Maxaad doonaysa? Hadaladii aanan dareemi, aanan fahmi karin oo hore isu ii dhihi jirin.
Waa gartay.
Kadib waxaan ku dhahay maya, dee adaa ku soo wacay, dee maxaa adiga soo qofkan jeclaa soo ma tihid, miyaa isbedeshe? Haddaa isbedeshana dee runta sheeg, runtu dee waxaan ku dhahay nafta kaa goyn mayse. Aniga haddaa idhahdid dee gabadhaas waa qabaa, xaaskay weye, waxayga dib baa ula laabanaa, laakiinse adigii waa been wada. Inta adiga been igu wadid, aniga waa kusoo wacaya adiga, sababtoo
Adiga baa aniga carabkii laalaadinaya.
Haa. Adiga waxaa dhacday inuu dhaho maya maya, waxaas ma jiraan, anaa danahayga kala ku mashquulsan, saasaan kala weeye, anaa kan kale i haystaa, anaa ku soo wacayo, missed callka badan iga daa, qoraalkaaga markaa arko, markaa jaanis helaa kaaga soo jawaabayaa. Maxay tahay qoraalkan iyo callkan isdaba yaacaya? Anigii waa dareemay dee inuu naagtaa qabo, naagtaas baaba aaminsana hadalkeeda, sababta asaga dee hadallo badan oo khalada ka dareemayay. Anigii waa baaba-ay, dadkii waa ka yaraaday, cunto ma cuno, habeenkii dhan ma seexdo.
Hadalla qalada ka diray maxaa ka wadaa? Magacaanteeda kugu yeedha, magaceeda naagta kugu yeedha?
Maya, hadallada khalad ka dareemay, maxaa iisoo wacanaysaa iyo xilligan maxaa iisoo wacaysaa, waxaana missed call muxuu yahay iyo macaruur baa ii haysaa, miyaan isqabnaa iyo yacni waxbaan ka dareemayaa moogtaa.
Waan fahmay.
Wuxuuse hore yacni aniga aan yacni ugu baran buu idhahayay, sababtoo de awal xitaa asaga ay soo wacan jiray markasta. Ka baxa Buuqa haa.
Okay, ku soco.
Adi kadib waxaa dhacday inaan keligay noqdo, cid uma sheegto. Waxaan ku dhaha waa iska aamusay, hadalkayga waa iska qarsaday. Waxaa qarsatay way ku qarsadaan baa layiri. Aniga dhanba 2 asbuuc baa waxaan ku noqday indho iyo dhego.
Diet baad gashay?
Reerkaygii
Diet free gashay.
Haa, reerkayga way ila yaabayin, waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay, maxaasaa ugu catowday, maxaa la baaba'day? Waa xanuunsaday, waa soo dhacay, dhakhtar baa la igeeyay, dhakhtar kasta baa la igeeyay, negative, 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 wax kasta waa negative, qarash kasta waa laigu baxshay meel kasta. Cidna uma sheegto, qofaa jeclay ma dhaho. Markii dambe reerkaygii waxba uma sheegano, anoo sideed tacbaan oo gogashii kasoo kicila oo waxaa ku dhahay intaa telefoon hadduu dhow dhahaba asaga maahana cid kale maba la hadli jirinba, telefoonkayga asagaaba u rukunaaba, wixii soo dhacaba asaga moodi jire, saasaa ugu boodi jire, mise asaga maaha. Markuu telefoonkayga soo dhaco waa farxi jire, waxaas dhihi jire ama asagi yahaa. Haddana markuu arko aan arko lambar kale yahay waa nixi jira, ma garata? Haa, marka waxaa dhacday sidii goortii saa u ahayd, adiga dhakhtar kasta waa laigeeyey, meel kasta waa laigeeyey, negative, negative. Kadib reerkeyga waxay dhaheen gabadhan waa sii dhiman rabtaaye. Xitaa isbitaal baa laigeeyo, waxaan ku dhahay waxaa lay siiyey, ii sheeg adiga, dawooyinkan cuntooyinka maaragta oo ku jira, ii sheeg muxuu ahaa, faleembada cuntada jirka soo celisa oo 7 days aa lay siiyey.
Reerkeyga waxaan ku dhahaa meel kasta markay igala qusteen ha dhahan gabadhan jin iyo balaaya haysa.
Haye.
Shifa halkaana oo nin gar weyn jooga oo dumarka dila dalaqa laygu siiyo.
Cilaaj baa lagu geeyey.
Cilaaj baa dalaq laygu siiyey.
Waa bal shaashada inoo garaaca. Haye. Cilaaj jacaylkii maamulaha ka bilaabmay cilaaj buu nala marayaa. Haye.
Halkan baa katiinad weyn laygu xiraya, aalsayda markataa biyaha laygu rushaa, tuubbaa layla dhacaayo, samacadaha geesaha layga dhigaayo. Waxaa la dhahaa insi jinni ka bax, mikrofon baa dhagaha layga afuufaa.
Haye.
Markaa qayliyo dhaa, war waa anigee iga fureyna, waxaa la dhahaa war waa asagii asagii. Waxaan ku dhahay Waaba laymadaaba, anoo caadiya laymadaa.
Iyaga ka dhexadlaa la dhahdaa. Haye.
Dhulkaa lay dhigaa, ma garata. Adiga asbuuc baan ku jiray. Markii dambe faamilkeyga waxaan ku dhahay war anugu qof caadi ahay, ma xanuunsani, maxaa ku haya? Dhakhtar kasta waa lagu geeya, hadduusan balaayo ku hayn maxaa ku haya?
Haye.
War ii sheeg. War aniga waxba ima hayaana, caadi baan ahaya. Mar dambe ninkaas wadaadka ah ii gelina, sababta uu ii dilaa. Marka dambe noloshu idhaafinayaa dee si jirkeyga u jeedaan.
Haye.
Uu ila dhaca. Adii waxaa dhacday in la idhaho iska har jaamacadda ilaa inta aad yacni ogaanayna xaalkaaga caafimaad, gurigaa ku joogaysa, meelna aadmaysa.
Haye.
Adiga waxaa dhacday sidii goortii saa u ahayd, asagiiba intaas wacaa, bustahan gurigan galaa, hoos baan kasoo xirtaa, reerkayga ogeen waa wacaa, igama qabto. Anoo yacni dismoral guriga kasoo baxaa, ma cuno cunto, si kalaa iska ahay, dadka lama socdo, qof iska bulshaawi waa isa bulshada iskaga dhex jira, iska faraxsan. Dadkii dhan asxaabtayda waa kasoo go-ay. Adiga markii maalintii dambe waxaa dhacday, asagiiba haddana maalintii labaad message tiro badan oo waxaan u qoray dee adigu markaas aan ku tirinayo 20 message oo midba dee aan hal saac qoraya, ma garat.
Haye.
Saa interview gelaya oo calaacala.
Haye.
Xitaa waxaa u diray baan ku dhahay anoo ooyaya, inta sawir iska qaaday ilintiibaa u diray. Waxaan ku dhahay adiga dartaa baan tacbaan u ahaa.
Haye.
Dee haddaa adduunka iga darisid oo idilaysid iyo haddii aa i naxariisanaysid ba aday ku taalaa.
Haye.
Adi sidii goortii saa u aheedaa waxaa dhacday markii dambe runtuu ii sheegay. Wuxuu yidhi walaalay, marka sawiradii waxayga arkay, wuxuu yidhi walaalay, ani gabar Soomaaliyeed tahay, inta ka badan qalbiga kaama dili karo, ani gabadhaasaa qabaa, laakiinse adaan ku jeclahay, reerkayga igu daray oo kaas dee aniga xitaa intaan ka diiday bay reerkayga igu dareen, hadeertaana dee markastaba adaa ku jeclaa masaas ahaa. Okay, gabadha waxay ii sheegaysa run waayo, adigana beena ii sheegaysa miya? Ahaa, qalbiga inaan kaga ciyaara diiday, dhib male, Ilaahay isku kii cafiyaa dhaha, isku kii barkeeyo.
Waad ku ducaysanaysaaba.
Waaba ku ducaysanayaaba.
Oo sheeko waa another level ba.
Adiga waxaa dhacday Maxamedow, jaamacaddii oo dhan waa layga wada ogaaday.
Inanta macalinkeeda isku rarta. Haye, maamulaheeda isku rarta. Haye.
Adiga markii aan bukaankii wixii dhan kasoo baxay, jaamacaddeeda dib aa iskaga laabto, waalidkii aan ku dhaw iska fiican, aniga waxbarashada dib iskaga laabanaya, aan iskaga laabto. Markaan saa fasalka u galay, haba laygu qoqoslo, ma garata, macalinkii oo soo gelin halay dhahaba Tii indhaha adkeed baa soo gashay, maquusato arbaabata way soo taagantaa.
Warkaaga la hayaa. Haye.
Yacni xan, ma garata.
Haye.
Shan baaba laygu xamanayaaba.
Camal kaleba lama hayo iskuulka.
Intuu macalinkaa maqan yahay aan galaaskii xaa la bilaabin cashirkii, anaaba laygu maqan yahay, ma quusato, waatan alsoo baabaaday, bismillaahi raxmaan raxiim, ma tiibijaa ku dhacday, maxaa ku dhacay baaba laydhahayaaba.
Horta in yar su'aal, in yar qalbi mabsuuday.
Maxmed.
Inanta sii dhegeysta sheekada wala waa soo laaban, waan soo laabanaya. Hun iga raali qalbi, waan soo laabanaya. Si ku socon waan ka soo gaadhay wanasaan dhamayn.
Caadi waa, dhib male, haye walaalkii ku Iska tag.
Haye. Shaashada inoo garaaca, ku socda.
Oo shaashada garaaca bal adad hor jecela.
Sida inoo garaaco, bal 100-ka hal mar ku tuura.
160 baa ku daawanaysaan, bal shaashada garaaco, bal 100 gaarsiiya. Waxa ku takaani meeshan iyo sheekada ma iska dhageysanaysaan? Bilaa lacag baa ku dhageysanaysaan miya?
Ayaan wacalaykum salaam. Marka la xasuusiyo way garaacaane.
Haa, shaashada garaaca. Sheekadana mida kale asxaabey, aniga ma igu saabsan sheekadan, waa sheeko aniga aan xambaarsaday, ma fahmaysaan? Caadiska dhiga, soo dhawaada. Kuwa comment hoos kusoo qoraya ujeeda.
Adi waxaa dhacday sidii goortii saa u ahayd oo ardaydii waxay xanteen xantii kadib aniga uma joojiyo, waxbarashada iska sii wataa. Adi waxaa dhacday inaan iskoolkii xoogaa dee aan ka dareemo xoogaa yacni bahdilnimo. Asagii oo kale markii kabagalaas ba ahaayo, warqadoo kale markii laii dhiibo xitaa awal sidaan xafiiska u jeclaay oo kale ma jecli oo uguma ordo, sababtoo ah dee kiibaaba iga horeeya alqaadka ama garad. Adi kadib waxaa dhacday maalin baa macalinka wuxuu ii dhiibay waraaqo oo naga aruurinayo oo ii sheeg oo kaalmo aan ku gelinay kaalinta labaad, kaalinta saddexaad oo kale markaan ku gelinay taxaankii labaad buu wuxuu yiri or xafiiska gee. Warqadii marka xafiiska geeyay waxaaba la yiriba maxaa soo doontay? Dee macalinka iisoo dhiibay waa ku dhahaa aniga waraaqahan miiska saaro, or dhaqso bax baa la yiri.
Yaa ku odhanaya markaa?
Dee kii aan jeclaa, kii qumayga aan jeclaa soo xafiiska ma fadhiyo. Waxaan ku dhahay haye waayahay, waa ku dhahay qabso waraaqaha, waa iskaga tegay. Anigana markasta dee kaabagalaas ba ahayo, ma dhihi karo waraaqahan aniga ha ii dhiibaninoo sabab baa lay dhahayaa, sababtaa ku diida alba kaabagalaas aad u ahayd ii sheeg bahalka iskoolka jaamacadda maxaa ku diisa waraaqaani waxaanay dadka informationka u gudbinaysa maxaa ku diisaa laleeyahay moogtaa.
Waa.
Anigana waxaa in la ogaado ma rabin, xitaa cidna ma oga, laakiinse dee ardaydoo dhan way wada ogyihiin magarata wax u sheegay kaal sheeg. Adiga waxaa dhacday sheekada idiinsoo gabagabeeye sida goortii saa u ahayd anigii dee markuu intaas yiri iskoolkiina waxaan ku dhahay aan dhaga hadalkaasi bahdilkaas aan kala kulmay, go-aan waxaan gaaray jaamacaddiina iskaga baxo, gurigaa iska joogay. Adiga rafaad badan kadib goortii kasoo wareegtay adiga meelahaas adiga almost markii kasoo wareegtay sanad adiga ku dhawaad aninkii iska ilaaway, nolosheeda dib u raacday, iska waxaan ku dhahay dee qoftayda hore kusoo noqday baaba laysoo wacayba, awal oo dhan layma soo wacaynin. Waxaa laygu dhahay
Waqtigiisi baa bilaabmay. Timekiisi baa bilaabmay.
Timekiisi baa bilowmay haa. Wuxuu yiri aniga adaa ku jeclahay, intuu isoo wacay aniga adaa ku jeclahay, intaasoo dhanna dee waxaa ku dhahay weji aan ku siiyaan waayay, sababto aad dee waa ku khiyaamay, anigana kuma khiyaamay, reerkayga filinkaa oo dhan ii geystay, haddana gabadhii reerkay gabar igu dareen ba aad waa isfahmi weynay, 100 jeer baa magacaaga ugu yaryeeray, iyadana waxay tiri naagta kusoo wacan jirta magaceeda igu yeersaa maxay tahay, iyadaa jeceshahay bax aad, adiga dartaa waa isku soo dagaalnay, gurigay kusoo dumay, adaan kugu soo biyo shubtay, adaan ku jeclahay, inaa hadda nolol cusub kula sameeyaa rabaa, reerkiina kaasoo doonto maxaa sameyn lahayd? Anigana waxaan ku dhahay walaala shalay meesha iiga tagtay ilaahay wuu iga kaxeeyey, roob baa ii da-ay baan ku dhahay, inaa igu soo laabatid habeenka xalay taga waaye nagu kala kaxee. Adiga ninkii wuxuu igu daba wareegtay igu darogtay lambaradiisii meeshuu iga yaqaanay dhan block baan ka saaray, Facebookyadii wixii dhan waa bedeshay, lambarkii waa bedeshay, sidiiba waxaan ku dhahay niyow nagu kala kaxee, sidaa shalay ii khiyaantaa maanta ii khiyaanaysaa, maanta kuma jecli, shalay markaan ku jeclaabo waxaan ku dhahay waa ii khiyaantay, maanta markii aan jacaylka iga soo dhammaadeen adigu kuugu dambeeyey, adiga markaaga xanuunka dareen nagu kala kaxee baan ku dhahay, meel kastana waa ka baloogay. Niyow sheekada intaasay kusoo dhammaatay asxaabay. Sheekadana sheeko waxa waaye gabar ku dhacday, soo dhawaadoo shaashada gargaraaca garanaysaan.
Ma dhamaystay?
Kuwiina waa dhameeyahaa.
Aad baad u mahadsan tahay qalbi kaabay. Najmaay ku soco.
Hadda ka horba ma og tahay ii sheeg qofkii la hadlaya Mascuud miyaa?
Maqsuud weeye.
Haa, Maxamed nabiya Maxamed oo hadda ka hor ma og tahay, ma dhoweyn adiga almost ma garanayo, hadda waxa kasoo wareegtay 5 months miyaa ma garanayo. Hadda ka hor qolkaaga ma og tahay sheeko qisa ah hadda ka hor jacayl aniga isoo maray baan kaga sheekeeyay qolkaaga, inta la i duubtay ba meel kasta saa la ii geeyay. Reerkayga intay arkay waxay dhaheen naadhow maxaa jira hooye, maxay tahay waxaan Facebook la wareej.